Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 10,000. Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale aanu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada aan idiin wadaa maanta waxa ay ka dhacday wadankaasi Jabaan. Maxbuuskani waxa uu nafta u keenay wadankaasi Jabaan ama ciidamada wadankaasi Jabaan. Haddaba qisadiisani waa qiso aada u cajiiba. Haddaba qisadeenani waxay ka dhacday magaalo lagu magacaabo Owmari oo ku taala wadankaasi Jabaan, sanadku markuu ahaa 1996-kii. Waxa ay ku dhacday nin magaciisa la yidhaahdo Yoshiri Shiratori. Haddaba Shiratori waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah, isla wakhtigaa uun ay noloshu u macaanayd ama ay u bilaabantay. Waxa uu guursaday gabadhii uu jeclaa, halkaasina waxa ay isagii xaaskiisu ku wada noolaayeen nolol deganaasho ah oo aada u wanaagsan. Waxaa muddo kadib u dhalatay gabadh yar. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo nolol maalmeedkiisii iska wataa, Yoshiri waxaa soo qabtay ciidamada. Haddaba isla wakhtigaasi isagu ma uu garanayn sababta loo soo xidhay, laakiin markii la xidhay ee xabsiga la geeyey ayaa waxa uu gadaal ka ogaaday in sababta lagu xidhay ay tahay qorshe loo degay, kaasoo ah in lagu eedeeyey wiilkani inuu dil geystay. Shiratori waxa uu yidhi: "Anigu cid aan dilay ma jirto, waxaan ahay nin noloshiisa iska wata." Laakiin isla wakhtigaa waxa uu xabsiga dhexdiisa kala kulmay ciqaab aada u daran. Sidoo kale waxaa lagu qaban jiray koronto, waana la garaaci jiray, ilaa aakhirkii ay ku qasbeen dadkaasi inuu qirto dembi aanu gelin isagu. Haddaba miskiinkii yaraa ee Shiratori waxa uu la kulmay ciqaab aada u daran intii uu ku sugnaa xabsiga, waxaanay ula dhaqmi jireen ciidamadu si aada u xun. Haddaba isla wakhtigaasi Shiratori ma uu hayn mid la xukumay. Xabsigaasi waxa uu kusii sugnaanayay inta uu ka sugayo xukunka, laakiin qolooyinkii dilkan qorshaysan usoo abaabulay waxa ay la maaganaayeen ninkan in lagu xukumo dil. Haddaba Shiratori aad ayaa uga xumaa dembigan uuna geysan ee dusha laga saaray, isla markaana waxa uu ahaa mid aad u cadhaysan. Waxa uu go-aansaday inuu xabsigan ka baxsado si kasta oo ay ku qaadataba. Haddaba xabsigan Omari ku yaalay ma uu hayn xabsi si dhayala looga baxsan karo. Waxa uu ahaa xabsi wax kaste laga baaraan degay oo ilaaladiisu ay aada u adag tahay. Shiratori ayaa waxa uu ahaa mid in muddo ah aan indhaha isku qaban ama aan seexanin. Waxa uu eegi jiray wakhtiyada ay ciidamadu ka baxaan meesha ama shiftiyada ay isbedelaan. Waxa uu aakhirkii ogaaday in ay ciidamadu ka baxaan marka ay saacaddu tahay 5:30 subaxnimo, waxaanay maqnaadaan qadar 15 daqiiqo ah. Intaasi markii uu ogaaday ma uu degdegin, tallaabana ma uu qaadin. Waxa uu bilaabay inuu iska seexdo oo uu nasto ilaa iyo la gaadhay maalinkii uu qorsheyn lahaa inuu xabsigani ka baxsado. Haddaba maanta waxa la gaadhay wakhtigii uu Shiratori ka baxsan lahaa xabsigaasi. Subaxii dambe markii la gaadhay saacaddii ay ciidamadu ka bixi lahaayeen meesha, ay ka maqnaan lahaayeen muddo 15 daqiiqo ah, ayaa ninkani markii uu tegey qolka maydhashada waxa uu kasoo helay silig yar oo uu kala soo baxay qolkaasi. Kadibna waxa uu isku dayey inuu ku furo qufulkii ku dul xidhnaa meeshiisa siligaas. Haddaba siligii yaraa ayaa waxa uu ku wadwaday qufulkii. Aakhirkii waxa uu ku guuleystay inuu u furmo albaabka qolka uu ku xidhnaa. Laakiinse nasiib daro, marka uu qolkaa ka baxo waxaa jira albaabo badan oo sii xidhan, dhammaantoodna waxay u baahan yihiin in la furo. Waxaanu ogyahay Shiratori in wakhtigii ay ciidamadu soo noqon lahaayeen ama ay kusoo laaban lahaayeen meeshan ay ka hadhan tahay daqiiqado yar. Waxa uu isku dayey inuu albaabadii deg deg u furo. Ilaahay ayaana u fududeeyey, waxaanu albaabadii dhammaantood furay intaanay ciidankii kusoo laaban goobtaasi. Ugu dambeyn waxa uu usoo baxay dibadda, laakiin isla wakhtigaa nasiib daro ma aha mid ku guuleystay 100% inuu baxsaday. Weli waxa uu ku jiraa goobaabadii ilaalada. Inta uu goobaabada dhex socdana, haddii ay ciidanku ogaadaan inuu baxsaday, si dhaqso ah ayaa loo soo qaban karaa. Ilaaladii ayaa waxa ay soo laabteen saacaddu markii ay ahayd 5:45, waxaanay kusoo laabteen qolkiisii isagoo iska dhex hurda, sidoo kalena albaabadii ay xidhan yihiin, wax kastina ay yihiin sidii caadiga ahayd. Haddaba maalinkii labaad markii ay ninkan ka waayeen wax dhaqdhaqaaqa, waxay isku dayeen ciidamadii in ay bustihii ka qaadaan meeshii uu hurday, laakiin waxa uu ugu diyaariyey meeshaasi looxyo iyo qashin.
Oo ilaa shalay waxay ilaalinayeen waxa uu ahaa looxii qashin ee ninkani waxa uu ahaa nin ka baxsaday xabsiga. Isla waqtigaa deg deg ayaa waxaa loo dhawaajiyey siidhigii xabsigaasi, laakiin Shiratori waxa uu ahaa mid maalinkii shalay ahaa ka baxsaday xabsigaas. Haddaba ninkii Shiratori ee kasoo baxsaday xabsigaasi gacanta dowladda ma sidaa ayaa uu kaga baxsaday oo uu ku noqday mid xora? Maya, ee sidaa xor kuma uu noqon. Haddaba nasiib daro, markii uu ninkaasi maqnaa muddo 3 cishaa oo keli haata kana maqnaa xabsigaasi, ayaa ninkani waxauu isku dayey inuu meel dhakhtara ka xado agab iyo sidoo kale cunto, islamarkaana waxa qabtay ilaaladii dhakhtarkaasi. Isla waqtigaana waxaa lagu soo celiyey jeelkii uu ka baxsaday ee uu ku xidhnaa. Haddaba nasiib daro, maadaamuu wiilkani isku dayey inuu ka baxsado xabsigaasi, Shiratori waa la xukumay, waxaana lagu xukumay xabsi daayin, in uuna noloshiisa kasoo bixi doonin xabsigaasi, sidoo kalena aanu dib u arki doonin xaaskiisii iyo gabadhiisii yarayd ee uu aadka u jeclaa. Haddaba 6 sano kadib, sanadku markuu ahaa 1942-kii, bartamihii dagaalkii labaad ee adduunka, Shiratori waxa uu ogaaday in laga wareejiyey xabsigii uu ku xidhnaa, loona wareejiyey xabsi kale oo la yidhaahdo Akita, kaasoo ku yaala magaalo kale oo magaceeda la yidhaahdo Akita. Haddaba ilaaladii xabsigan kale ee loo soo wareejiyey waxay Shiratori ula dhaqmeen si aad u qallafsan ama si aad u daran, isla waqtigii ay ogaadeen in ninkani hore uu iskugu dayey inuu ka baxsado xabsigaasi. Waxaanay ahaayeen kuwo ka daran kuwii hore ee uu la joogi jiray, oo kuwani waxay ahaayeen kuwo si daran u ciqaaba ninkan. Ciqaabtaas oo keli haata uguma ay joojin jirin, sidoo kale waxay u diri jireen inuu ninkani xabsiga ka qabto shaqooyin aad u adag oo aad u culculus. Iyadoo wakhtigaasi lagu jiray qaboobe aad u daran, ninkani waxa uu seexan jiray dhulka iyadoo aanan la siinayn wax looga dhigayo, waxaanu ahaa mid ku seexda qabowgaasi. Haddaba ninkan qolka lagu xidhay waxa uu ahaa qol aad u yar oo cidhiidhiya, sidoo kale qabow, cadceed amba iftiin meel uu kasoo galayaana aanay jirin. Laakiin kelihaata waxa uu qolkani lahaa daaqad aad u yar oo mararka qaarkood ay uga soo geli jirtay qoraxdu. Haddaba daaqadaa yar ee uu iftiinka ka heli jiray waxay ahayd mid aad uga fog meesha uu joogo, awoodna umuu lahayn in uu koro oo uu gaadho daaqadaasi. Waxay ku taalay meel aad u sarreysa. Sidoo kale gacmaha ayaa laga jeebeeyey si aanu wax dhaqdhaqaaqa u sameynin ninkaasi. Haddaba markii uu in muddo ah ku jiray Shiratori xabsigaasi, waxaa jiray ciidamadii ilaalada u ahayd ee sida adag u ilaalin jiray ninkan ama u jirdili jiray mid ka mida oo u naxariisan jiray ninkaasi. Askarigani oo lagu magacaabo Kobiyaashe ayaa isagu waxa uu ahaa mid aan ninkan farsaarin ama aan garaacin inta ay ciidamada kale garaacayaan ninkan ama ay jirdilka u geysanayaan. Xataa ninkani waxa uu kusoo booqan jiray qolkiisii aadka u yaraa, waanu la fadhiisan jiray, sidoo kale waa uu wareysan jiray, xaaladiisa caafimaadna waa uu ka warsan jiray markaste, arrintaasi oo markaste u noqon jirtay niyad dhis. Haddaba isla sanadkaasi bishii Juun, habeen jawiga cimiladu ay aad u kacsanayd, roob mahiigaana oo dabaylo watana uu da-ayay. Haddaba habeenkaasi mid kamida ilaalada ayaa waxa uu eegayey maxaabiista iyo qolalka ay ku jiraan. Wuxuu isyidhi, "Bal soo eeg Shiratori xaaladiisa." Mise waxa uu meeshii kula kulmay arrin uu aad uga yaabay, arrintaasoo ahayd in meeshaasi ay dhex taalo kelihata jeebadii uu ku xidhnaa Shiratori, laakiin isagii aanu joogin. Haddaba sidee ayaa ay ku dhacday inuu ninkani u baxsado? Aynu dib u laabano. Waxaynu ka bilaabaynaa dhinaca jeebada amba jeebadii gacanta kaga xidhnayd ninkaasi. Haddaba ninkani waxa uu khibrad u lahaa sida ay jeebadu u xidhanto, sida loo furi karo iyo si ay u shaqayso. Waxa uu isku dayey in uu helo wax uu ku furi karo jeebadani. Waxa uu baadhay gidaaradii qolkaa uu ku jiray. Nasiib wanaag, sidii uu u baadhayey waxa uu helay silig yar oo uu iskaga furi karo jeebadaasi. Siligaa yarina waxa uu ka caawiyey inuu jeebada si fudud iskaga furo. Haddaba jeebo keli haata kuma ay xidhnayn ee ninkani waxa uu ku xidhnaa qol aad u yar. Sidee ayaa uu uga baxsaday qolkan? Haddaba sidii aynu hore usoo sheegnay, waxaa jirtay daaqad aad u yar oo iftiinku uga soo geli jiray ninkan oo ku taalay qolkiisa xagga ugu sarreysa. Laakiin mushkiladda jirtaa waxay ahayd daaqadani waxay ku taalay meel aad u fog oo gidaarku waxa uu ahaa mid aad u dheer. Ma aamini haddii aan ku idhaahdo Shiratori halkaa ayaa uu ka baxsaday ama halkaa ayaa uu ka baxay. Haddaba ninkani markii uu soo gaadhay daaqadaasi waxa uu isku dayey in uu furo, laakiin nasiib daro daaqadani waxaa ku xidhnaa biro aad u ad adag. Birahaasna waxay kusii xidhnaayeen loox.
Markii uu isku dayey in uu furo birahaasi ee uu kari waayey, aayar buu ninkan iska soo degay, jeebadiibuu gamcihiisa ku celiyey, halkiina waa uu iska fadhiistay. Isla waqtigaa waa uu isdejiyey, waxaanu go'aansaday inaanu arrintan ku degdegin, inuu habeen kaste isku dayo inuu riixriixo daaqadaasi ilaa ay uga suurta galayso in ay ka furanto. Wuxuu ahaa sidoo kale mid habeen kaste ku noqnoqda daaqadaasi, iskuna daya sidii uu u furi lahaa, laakiin ugu dambeyn wuxuu ku guuleystay ninkani inuu furo daaqadaas ama uu jebiyo looxyadii birahaasi ay ku xidhnaayeen. Habeenka baxsashadana waxa uu ka dhigtay habeen ay cimiladu aad u xun tahay, si aan shanqadhiisa iyo raadkiisa midna toona loo helin, maadaama wakhtigaasi uu ahaa wakhti roobaad uu roob aad u daran di'i jiray. Ugu dambeyn Sharatori waxa uu mar labaad ku guuleystay inuu xabsigaasi ka baxsado oo uu xor noqdo isaga oo aanay cidi dareemin. Markii la ogaaday waxaa laga dhawaajiyey siidhigii digniinta, laakiin Sharatori wakhtigaasi waxa uu ahaa mid wakhti aad u fog ka baxay xabsiga ama aanan ku sugnayn isla wakhtigaasi. Habeenkiiba waxaa la bilaabay baadhitaankiisii, meel kaste ayaa laga soo raadiyey oo waxaa la qaatay tooshashkii, laakiin ninkan waa la waayey meel uu jaaniya cidhib dhigay. Haddaba gebi ahaanba ninkani ma sidaas ayaa uu ku baxsaday mise mar kale waa lasoo qabtay? Waxaan kuu sheegayaa in ninkan arintiisa aanay weli waxba ka dhoweyn. Haddaba Shiratori markii uu xabsiga ka baxsaday muddo 2 bilooda waxa uu ku jiray dhuumaalaysi oo waxa uu ahaa mid meelahaasi ku dhuunta si aanay ciidanku u qaban ama aanay usoo helin. Haddaba 2 bilood markii laga soo wareegay, ninkan Sharatori waxa uu dareemay ammaan, waxaanuu isyidhi iminka xaaladdu waa ay degan tahay. Waxa uu kusoo laabtay gurigiisii. Haddaba muddo bil ah ayaa uu ninkani xaaskiisii iyo gabadhiisii yareyd nolosha la wadaagayay oo uu iskala joogay, wakhtina la qaatay. Muddada bisha ah ee uu meeshaasi ku sugnaa waxa uu ahaa mid aan la qabanin ama mid aan lasoo ogaanin inuu ninkani joogo gurigiisa. Haddaba baxsashadiisii Shiratori 3 bilood kadib waxaa albaabka kusoo garaacay maalin ninkii ka tirsanaa ciidanka ee berigii u muujiyey wanaagga. Isla waqtigaana ninkaas waxaa looga shakisanaa inuu ka caawiyey Sharatori inuu ka baxo xabsigaasi. Markii uu albaabka ka furay, waxa uu ahaa Sharatori mid aad u cabsanaya. Wuxuu ku yidhi ninkii askarigii, "Ha cabsan, anigu umaan iman meeshan in aan ku qabto ama aan ku kaxeeyo. Waad iska og tahay anigu markii aad jeelka ku jirtayba waxaan kula ahaa nin saaxiiba oo wax dhiba labadeena inagama dhexayn. Sidoo kalena waxaan ogahay in xaqdarro lagugu haystay oo xabsigaasi lagugu soo xidhay si xaqdarro ah. Waxaanan halkan u imiday inaan caafimaadkaaga hubiyo iyo xaalkaagu sida uu yahay." Haddaba Sharatori wakhtigaasi waxa uu ahaa mid ka yara dhacaya ninkan askariga, maadaamuu ciidanka ka tirsan yahay. Haddana waxa uu ogaa ninkani bini-aadantinimadiisa iyo naxariistii uu ugu galay wakhtigii jeelka. Wuxuu yidhi Sharatori, "Aan kaa qanciyo xabsiga sababtaan uga soo baxsaday. Ma ahayn inaan necbaysanayo in aan xabsigaa ku xidhnaado, laakiin sababtaan uga soo baxsaday waxay ahayd sida xun ee dhaqandarada ee layla dhaqmayey. Adiguna waxaad u ahayd meeshaasi goobjoog sida layla dhaqmi jiray iyo sida la ii garaaci jiray." Wuxuu yidhi ninkii Sharatori ahaa, "Iminka waxaan u tartamayaa in aan jago ka helo dowladdaasi, waayo waxaan arkay tacadiyada iyo dhibaatada iyo dulmiga ka jira waddankeenna kaasoo ka socda xabsiyada. Waxaanan u tartamayaa sidii aan dowladda wax uga noqon lahaa si aan u tirtiro dulmigan iyo dhibaatadan iyo tacadiyadan ka jira waddankayga." Wuxuu sidoo kale ku yidhi ninkii askarigii, "Maadaamuu tahay adigu nin askariya oo iminka dowladda ka tirsan, waxaan rabaa inaad arintaa iga caawiso." Wuxuu yidhi ninkii, "Ha ka welwelin, aniga ayaa waxaasoo dhan kaa caawin doona." Halkii ayaa ay soo wada fadhiisteen, sharaabna waa ay wada cabeen, halkiina waa ay ku sheekaysteen. Waxoogaa kadib waxaa musqusha ama suuliga u baahday oo galay ninkii Sharatori ahaa. Isla markiiba ninkii ciidanka ahaa waxauu ka faa'iideystay fursadii, kadibna waxa uu wacay ciidamadii booliska. Malaha waxa u fiicnaan lahayd Sharatori markii uu arkay ninkan inuu meeshan ka baxsadaba. Haddaba sidaa yare ee fudud ayaa waxaa lagu soo qabtay Sharatori oo muddo 3 biloodaba ka baxsanayay jeelka ama xabsigaasi. Haddaba ninkii markii jeelkii lagu soo celiyey waxaa lagu xukumay 3 sano oo dheeraada, maadaama markii hore lagu xukumay xabsi daa'in. Haddaba joog halkaasi, waxaad iska weydiinaysaa su-aal ah: sidee ayaa qof xabsi daa'in ku xukuman 3 sano loogu biirin karaa? Haddaba wadan kastiba si ayaa u xisaabsadaa xabsi daa'inka. Wadanba wadan lama mid aha Tirada ama sanadada xabsi daa'inka ee ay xisaabsadaan. Wadamada qaarkood waa 30 sano, wadamada qaarkood waa 20 sano, wadanba si ayaa u xisaabiyaa. Haddaba wadankan Jabaan xabsi daa'inku waxa uu ahaa 10 sannadood. Xabsi daa'inku waxa uu usii kala baxayay mid racfaan leh oo dacwad dib lagugu furi karo iyo mid aanan racfaan lahayn oo sidaa lagugu xukumay oo xukunka kuugu dhacay aad sii ahaanayso. Haddaba wakhtigaasi maadaama uu xabsi daayinkiisu ahaa 10 sano, waxaa loogu daray 3 sano. Marka mararka qaarkood dadka waxaa lagu qasbanaan jiray in xabsi daayin lagu xukumo saddex jeer ilaa afar jeer si uu qofkani cimrigiisa ugu qaato xabsiyadaasi. Haddaba iminka wadanka Jabaan xabsi daayinku waa 35 sano. Haddaba markan Shiratori waxaa lagu xidhay xabsi ku yaala magaaladaasi Tokyo. Arintiisan waa laga fadhiistay, waxaana layidhi ninkani maadaama intaasoo xabsi uu kasoo baxsaday oo ilaaladooduna ay aada u adag tahay, halkanna ma xajinayso ee waa inaan u raadinaa xabsi aanu weligii kasoo baxayn ama ayna u suurtogelayn inuu soo baxsado. Balse isagu waxa uu ku qanacsanaa in lagu daayo xabsigaasi Tokyo, maadaama uu ahaa mid aada u wanaagsan oo uga wanaagsan xabsiyadii hore ee uu ku xidhnaa, sidoo kale cimiladiisuna ay ahayd diirimaad. Laakiin waa laga diiday arrinka. Markii la tashaday waxaa la go-aamiyey in ninkan lagu xidho xabsi lagu magacaabo Abashiri oo ku yaala magaalada Hokkaido, waqooyiga dalka Jabaan, waana xabsiga ugu ilaalada adag. Lamana sheegin muddooyinka uu dhisnaa xabsigaasi hal qof oo xataa ka baxsaday. Haatan sanadku waa 1943-kii. Cimiladu waa mid aada u qabow, baraf baa ka da-aya, qabowgaasina waxa uu yahay mid aan loo dulqaadan karin. Mararka qaarkood waxaaba dhacaysay in cunadii maxaabiista loo keenayey lasoo gaarsiiyo iyadoo barafowday, cabitaanadii iyo maraqii wixiiba iyagoo baraf noqday cimilada aadka u qabow darteed. Iyadoo ay cimiladu sidaa aadka u daran u qabowdahay ayaa waxaa lagu riday Shiratori qol xagga sare ka bannaan oo barafku toos ugu soo da-ayo. Shiratori oo xidhnaa dhar aada u khafiifa, isla wakhtigaasna qolkaa ku dhex xidhnaa, ayaa waxay ahaayeen ilaaladii xabsigu kuwa daawanaya ninkani. Xataa heer waxa uu gaadhay xubnihii jirhkiisa uu dareemi waayo qabowgu heerka uu ka gaadhsiisan yahay. Shiratori qabowgii intaa leekaa waa uu adkeysan kari waayey, waxaanu isku dayey inuu ciidamadii soo jiidho, laakiin waa ay qabteen, qolkiina waa ay ku dhex celiyeen. Kadibna intaa waxaa u dheerayd jirdil iyo ciqaab aada u tiro badan oo ay u geysteen, heer uu ninkani gaadhay inuu cuqdad ka qaaday xabsiga iyo ciidamada jooga. Isla waqtigaa maadaama uu aada u xanaaqsanaa Shiratori, waxa uu ciidamada ku yidhi: "Meeshan waxba iguma qaadanayso in aan ka baxsado." Isla waqtigaa gacmihiisa waxa ku xidhnay jeebadii. Wuxuu yidhi: "Jeebadana daqiiqado ayaan iskaga furi doonaa." Qaar ka mida ciidamadii ayaa ku qosqoslay. Wuxuu yidhi ninkii ciidanka ahaa: "Bal waayahee samee, waynu aragnaaye." Ninkan cadhada ayaa saa'id uga badnayd. Isla waqtigaana waxa uu hortooda ku jebiyey katiinadii. Haddaba macquul sidee ayay ku tahay inuu qofi katiinad sidaa u adag jebin karo? Haddaba waqtigan katiinadaha la sameeyo iyo waqtigaa katiinadihii la sameynayey waxay kala ahaayeen kuwo farqi weyn u dhexeeyo. Kuwaasi waa ay ka jilicsanaayeen. Ninkana sidoo kale waxau ahaa nin aad u ad adag oo rafaad badan iyo dhibaato soo maray, waxaana u sahlanaatay inuu kala jebin karo katiinadaasi. Sidoo kale qofka marka ay cadhadu ka badato ama uu cadhadiisa xakameyn kari waayo, waxaa dhici karta inuu waxyaabaha qaarkood sameeyo isagoo aan warisku haynin. Isla waqtigaa ciidamadii ayaa aad u yaabay. Waxa ay ka yaabeen ninkani sida uu silsiladan ku kala jebiyey, waxaanay ogaadeen ninkan inay ku jirto awood dheeraada, sidoo kale maskax aad u tiro badan, maadaamuu kasoo baxsaday laba xabsi oo ilaaladoodu ay aada u adkayd. Haddaba ninkan waxa ay ogaadeen ciidamadii waxyaabaha uu awoodda u leeyahay iyo inuu kala jebin karo silsiladda, laakiin waxay ahayd arrintaa inuuna soo bandhigin oo uu qarsado awoodda uu leeyahay. Laakiin waqti cadhadu ay ka badisay ayaa ninkani ficilkaa qaldan ku sameeyey hortooda, waxaanay bilaabeen in ay ninkan aada uga digtoonaadaan. Ninkan waxaa lagu soo xidhay qol gebigiisuba xadiida. Qolkaasi waxa uu lahaa laba daaqadood. Labada daaqadoodna waxaa ku xidhnaa biro aada u ad adag, birahaasoo ay adag tahay xataa qof bini-aadana inuu ka dhex baxo, waayo qiyaasta birahaasi ay leekaayeen aad bay u yarayd. Intaasi sidoo kale waxaa u dheerayd ninkan waxaa gacmihiisa lagu xidhay silsilad, isaga oo si garbaduuba loo xidhay. Silsiladaasoo ahayd nooc lasoo farsameeyey oo aada u adag.
Adag tahayna in layska furo. Sidoo kale lugaha waxaa lagaga xidhay silsilad kale oo iyaduna aada u adag oo qara leh. Haddaba silsiladahanina waxay haayeen kuwo totally aaman la furi karayn, cid furi kartaana aanay jirin. Keli hata waxaa furi karayay laba nin oo silsiladahan soo farsameeyey. Sidoo kale nimankaasi in ay ka furaan qofka silsiladaasi waxa ay ku qaadanaysay maalin dhammaystiran. Ninkan xaaladii waa ay ku adkaatay, aadna waa ay ugu adkaatay inuu jiifsado iyo inuu fadhiisto sidoo kale. Haddaba waxaa la gaadhay wakhtigii guga ee uu roobku di'i jiray. Ninkana uu caadada u lahaa inuu ka baxsado xabsiyadaasi, maadaama roobka shanqadhiisa iyo guuxa roobka uu bixinayo uu u raacin jiray baxsadkiisa si aan loo dareemin. Haddaba ninkani wakhtigii guga ahaa ama bilo badan waxa uu ku qaatay inuu bartiisaasi iska fadhiyo oo aanu dhaqaaqin ama iskuday baxsi aanu sameynin. Haddaba habeen habeenada kamida, mid kamida gaadhka xabsigaasi oo fadhiya oo jaraa'id iska akhrisanaya ayaa waxa uu maqlay sanqadh. Kadibna waxa uu isyidhi, bal soo hubso in ay joogaan maxaabiistii, mid kastina uu ku jiro meeshiisii. Haddaba ninkii ilaalada ahaa markii uu soo gaadhay qolkii uu ku xidhnaa Sharatoori ayaa waxa uu arkay arrin aad u ula yaabay oo uu ka naxay. Ninkii maba joogaba, meeshiina waxaa yaalaa silsiladihii uu lugaha iyo gacmaha ku xidhnaa ninkani. Sidoo kale qolku waa mid faaruqa oo cid ku sugani ma jirto. Haddaba su-aasha isweydiinta leh waxa weeyaan, sidee ayaa uu ninkani iskaga furay silsiladihii aadka u adkaa ee kelihata ay furi karayeen laba nin oo katiinadahan soo farsameeyey? Sidoo kale halkee ayaa uu ku dambeeyey ama halkee ayaa uu ka baxay ninkii Sharatoori ahaa? Haddaba dib aan ugu laabano oo aan iftiimino habkii iyo baroseeskii uu maray ninkan sidii uuga baxsaday xabsigaasi. Haddaba ninkan oo ku xidhnaa qol aad u yar oo qolkaasi ahaa mid mugdiya, qorshihiisa baxsashadu waxa ay bilaabantayba 6 bilood ka hor isla wakhtigan uu baxsaday. Wakhtigaasi uu qorshaha bilaabayna awood uma uu lahayn ninkani inuu baxsado ama uu iskaga jabiyo katiinadihii lugihiisa iyo gacmihiisa ku xidhnaa, balse awoodda keli haata ee uu haystay waxay ahayd samir badan, dulqaad iyo go-aan adag iyo hami sare. Isaga oo xaaladaa ku sugan oo gacmaha iyo lugahaba ka xidhan ayaa ciidamadu waxay uga soo tuuri jireen halka hoose cuntada ama ay uga soo dhiibi jireen ninkani. Haddaba cuntada sida uu cuni jiray waxay ahayd si aada u adag, maadaama gacmaha iyo lugahaba uu ka xidhan yahay. Mararka qaarkood jilbaha ayaa uu ku joogsan jiray, waxaanu cuntada ku cuni jiray afka sida xoolaha oo kale. Haddaba ninkani waxa uu isticmaalayey maskaxdiisa. Waxa uu bilaabay cunadii yarayd ee hoosta looga soo tuurayay ama loo soo dhiibayey. Waxa uu sameyn jiray cuntooyinka jilicda san leh sida maraq iyo waxyaabaha. Inta uu badh ka cuno ayaa uu badhka kale waxa uu ku dul daadaadin jiray katiinadihii ku xidhnaa iyo sidoo kale darifyada daaqadaha qolka ku yaala. Haddaba ujeedada uu ka lahaa cuntadaasi waxay ahayd in marka uu ku duldaadiyo cuntadan birahan ay noqdaan kuwo birahaasi daciifa ama awoodoodu ay yaraato, sidoo kalena milixda iyo maadooyinkan ku jiraai ay sababaan in balloonadaas ku xidhan katiinadiisa ay dabcaan. Sidoo kale arinta kale oo uu ka lahaa cuntada uu yareeyey waxay ahayd in uu ninkani miisaankiisa dhimo si uu uga bixi karo daaqadaha aadka u yaryar ee ku xidhan xabsigaasi. Haddii ay u suurto gasho in ay daaqadaasi u furanto ama biraha daaqadaas ku xidhan uu ka saaro, uu jirhkiisu awood u yeelan karo inuu ka dhex baxo daloolka aadka u yar ee adag tahay inuu qofi ka dhex baxo. Ninkani waxa uu muddo 6 bilooda ku jiray xaaladaas oo markaste waxa uu ku shubi jiray cuntada, isagoo si silica ama si dhiba ku mari jiray inuu cuntadaas ku dul shubo birahaas. Haddaba muddo kadib ninkani waxa uu arkay in birahani ay soo dabcayaan ama ay dhaqdhaqaaq keenayaan. Taasina waxay ahayd rajo aada u wanaagsan oo ninkan usoo ifbaxday. Muddo 5 bilooda markii uu sidaa ku waday ayaa maalin waxaa soo dhacay baloonkii koowaad ee ku xidhnaa katiinadaasi, ilaa aakhirkii ay baloonadii kasoo daateen katiinadaas, una suurto gashay ninkani inuu gamcaha kala bixi karo. Sidoo kale katiinadii lugihiisuna ay ka baxdo. Halkaasina waxaa u suurto gashay inuu daaqadii ninkani iska furo, si sahlanna uu uga soo dhici karo daaqadaas ama uu uga soo bixi karo. Haddaba haddii uu qolkan ninkani kasoo baxay, albaabada xabsiga oo dhan waa kuwo xidhan. Sidoo kale waxaa taagan nin ciidana, ma baxsan karo. Maadaamuu ninkani ku dheereyn jiray gidaar fanashada ama gidaarada inuu ku socdo, waxa uu arkay in xagga sare ay ku samaysan tahay muraayad. Waxaanuu isku dayay inuu gidaarkii koro, kadibna uu muraayadii madaxiisa ku jebiyo, halkaana uu ka dhex baxo. Waa shanqadhii uu maqlay ninkii askariga ahaa ee jaraa'idka akhrisanayay isla wakhtigaa uu soo eegay qolka Sharatoorina uu ahaa Sharatoori mid ka baxay xabsigaasi. Haddaba Sharatoori mar kale waxaa u suurto gashay Inuu ka baxsado xabsigaasi. Xabsigaasina waxa uu ahaa xabsiga ugu ilaalada adag leh, waxaanu noqday qofkii koowaad ee ka baxsada xabsigaasi. Haddaba ninkii Shiratori ahaa xabsigii xor buu ka noqday, laakiin dhibka jira waxa uu ahaa xabsigani waxuu ku yaalay meel cidla ah oo gerigo-ana. Sidoo kale meeshani waxay ahayd meel barafleya oo barafku saa-id uga do-o. Ciidamadii waa ay ku qosleenba markay ogaadeen inuu ninkaasi ka baxsaday xabsiga. Waxay yidhaahdeen dhulkaa ayaa uu barafku ku dili doonaa ama ay xayawaanadu ku cuni doonaan. Xataa haddii ay ninkan u suurto gasho inuu barafkaasi ku dhiman oo uu meeshaa dhaafo, waxa aanu ka badbaadayn xayawaanka dubka oo aada ugu tiro badan meeshaasi. Haddaba ninkan Shiratori waxaa jiray hal qof oo aada ugu xiisay, aragtidiisana aada u rabay. Qofkaasina waxay ahayd xaaskiisa. Markii ay aragtay in ay ciidamadii gurigeega kolba soo eegayaan ama ay raadinayaan ninkeedii, waxay garatay inuu ninkeedii ka baxsaday xabsigaasi. Laakiin waxay ogeyd markan in aanay suurtagal ahayn in ninkeedii ay kulmaan ama uu kusoo booqdo uu ugu yimaado gurigan, maadaama ciidamadu ilaalo aada u adag ka hayaan gurigan iyo dhaqdhaqaaqa ka jira. Haddaba wakhtigaasi wadankan Jabaan waxa uu dagaal kula jiray wadankaasi Maraykanka. Xaaskiisu waxay ahayd mid markasta ku ducaysan jirtay in ciidamada wadankan Jabaan ay ku jabaan dagaalkaasi, dalkana uu wadankaasi Maraykanku gacanta ku dhigo, sidaasina ay suurtagal ku tahay in odeygeega la ilaawo dacwadihii lagu haystay ama wixii lagu soo xidhay. Sidii ayaaba dhacday oo malaha ducadeedii Ilaahay baaba u aqbalay. Wadanka Maraykanku waxa uu qabsaday wadankaasi Jabaan. Sanadku markuu ahaa 1945-kii, wadanka Jabaan waxa si xun u garaacay Maraykanka, waxaana laga dhex taagay calanka wadankaasi Maraykanka. Sidoo kale maamulka iyo gacankuhaynta maxaabiista waxaa la wareegay dalkaasi Maraykanka. Haddaba su-aasha isweydiinta leh waxa ay tahay, halkee ayaa uu maray ninkii Shiratori? Ma uu dhintay mise waa uu noolyahay? Waa uu noolyahay wakhtigan Shiratori. Markii uu xabsiga kasoo baxsaday, markii uu in muddo ah kasoo socday xabsigaasi, waxa uu helay god ama meel ay dadqodeen. Meeshii ayaa uu ku dhaadhacay, kadibna waa uu farsamaystay. Muddana ninkani waxa uu ku noolaa godkaasi. Intaasina waxa uu quudan jiray dhirta iyo sidoo kale xayawaanada ku nool sida bakaylaha iyo waxyaabahaas. Halkaasna waxa uu ku sugnaa muddo 2 sano ah. Waxa uu yidhi, mar haddii ay 2 sano kasoo wareegtay, isla wakhtigan waa lagu ilaaway, cid ku raadinaysaana ma jirto, ee meeshan iskaga soo bax. Halkii ayaanu kasoo dhaqaaqay. Ninkani waxa uu soo socdaba aakhirkii waxa uu soo gaadhay tuulo yar. Tuuladii markii uu soo galay waxa uu arkay in uu xaalku isbedelay oo sidii uu dhulkan kaga tegay aanu ahayn. Sidoo kale meel kaste waxaa ka babanayay calanka wadankaasi Maraykanka. Sidoo kalena waxa uu arkay hablihii yaraa ee reer Jabaan oo iskala socda ciidamada wadankaasi Maraykanka lana qosqoslaya. Waa uu yaabay, sidee ayaa ay waxu jiraan? Waxaanu soo qabsaday jaraa'id. Halkaana waxa uu ka ogaaday in wadanka Maraykanku uu qabsaday wadankan Jabaan, sidoo kalena uu Maraykanku ku garaacay hubka atomikada Hiroshima iyo Nagasaki, sidaasina loolankii dagaal dalka Jabaan lagaga gacan sareeyey. Haddaba markii uu Shiratori arintaasi ogaaday, waxa uu yidhi, khalaas, iminka waxaad ka dhuumataa ima jiro, waa inaad toos u tagtaa gurigaagii. Halkii ayaa uu kasoo dhaqaaqay. Sidii uu usoo socday usoo socday, maalmo kadib waxa uu usoo dhowaaday magaalo lagu magacaabo Sapporo. Haddaba intii uuna magaaladaasi gaadhin ama uu gelin, ninkani waxa uu ahaa nin aada u gaajaysan. Waxa uu arkay beer ay ka baxday khudrad. Haddaba ninkani waxa uu isku dayey inuu beertaasi wax ka cuno ama khudraddii uu wax ka goosto. Isla wakhtigaana waxa ku qabtay ninkii beerta iska lahaa. Ninkii beerta iska lahaa waxa uu bilaabay inuu la dagaaltamo ninkan. Ninkanina waxa uu isku dayey inuu ku qanciyo, uu u sheego inuu yahay nin duruufaysan ama gaajaysan una baahan inuu khudradani cuno. Haddaba ninkii beeralayda ahaa waxa uu ahaa mid aan ka joogsan ninkan oo la dagaalamay. Markii uu arkay ninkani inuu ninkani naftiisa dhaafinayo ama uu rababa inuu dilo, waxa uu bilaabay inuu isaguna la dagaalamo. Laakiin nasiib daro, halkaa waxaa ku geeriyooday ninkii iska lahaa beertaasi ee beeroolihii. Haddaba ninkii waxaa kusoo orday oo soo weeraray dhammaan dadkii beeraleyda ahaa, waxaanay bilaabeen inay ninkan garaacaan oo ay soo qabtaan. Markii ay soo qabteenna waxay keeneen xabsi ku yaala magaaladaasi. Markii xabsigaa lagu soo xidhay, waxaaba la ogaaday inuu ninkan yahay nin dhowr xabsi kasoo baxsaday oo la raadinayo. Haddana sidoo kale waxaa u dheeraatay dembigiisii.
Dembigan inuu dilay ninkii beeroolaha ahaa. Isagu waxa uu ahaa mid ku qancinaya inuu isdifaacayay ee aanu ugu talagelin ninkan inuu dilo. Hase ahaatee doorkan ninkan cid wax ka aqbashay ma jirto. Markan waxaa lagu xukumay dil, maadaama uu ororodkiisu batay ama uu baxsigiisu batay, uu xabsiyada ka baxsanayo. Waxaa layidhi ninkan waa in lafta la dhaafiyaa oo la dilaa. Haddaba sanadku markuu ahaa 1947-kii waxaa la dhigay xabsiga weyn ee Saaburo. Ninkan waxaa xabsigaa loo geeyey in lagu sugsiiyo inta ay ka gaadhayso dilkiisa. Haddaba xabsigan weyn ee lagu xidhay ee Saaburo muu ka ammaan adag yahay xabsigii Abaashiiri? May, xabsiga Abaashiiri wax ka ammaan adkaa ma jirin. Haddaba xabsigan gudihiisa ninkan waxaa loo keenay lix askari oo aada u tababaran. Lixdaa askarina waxay ahaayeen kuwo ninkan gaadh ka haya 24 saac, dhaqdhaqaaqiisana la socda. Sidoo kale ninkan waxaa loo dhisay qol gaar u ah oo isaga loo sameeyey. Qolkaasi waxa uu la mid ahaa sidii kii hore ee Abaashiiri ee uu ku xidhnaa, laakiin waa kii oo si fiican ama si aada loosii farsameeyey. Qolkanina waxaa laga dhigay mid aad ay u adag tahay in laga baxo. Sidoo kale dalooladii daaqadaha ee uu ka baxay waxaa laga dhigay mid xajmigoogu uu aad u yaryahay, xataa uuna madaxiisa kelihaata ay ka bixi karin. Sidii ayaana qolkii lagu soo geliyey Sharatoori. Haddaba ninkan Sharatoori nimankan xabsiga ku hayaai ma ay hayn kuwo dil ama dhibaato u geysta ama jirdil u geysta. Waxay haayeen kuwo kelihaata waajibkooga gudanaya oo aanan ninkan taabanin, kelihaata ilaaliya. Sidoo kale ninkan doorkan waa laga daayey katiinadii gacanta lagu xidhayay. Waxay ciidamadu lahaayeen iminka uma suurto galayso inuu ninkani baxsado, maadaama da-diisu ay yaro weynaatay, sidoo kalena uu dil sugayo. Isla waqtigaa waa la iska yara daayey oo waa laga daayey katiinada si uu u nasto. Haddaba ninkani mar kaste oo loo soo saaro inuu soo qubaysto ama uu jidhka soo maydho, waxay ahaayeen ilaaladu kuwo u weydaarta qolkiisa si ay baadhitaan ugu sameeyaan in ay jirto meel uun uu diyaarsaday ama meel daloosho oo uu ka bixi karo ninkani. Haddaba arrinta yaabgelisay ciidamada ilaalada waxay ahayd in uu ninkani la soo baxay dhaqamo aad u layaab badan. Waxay arki jireen markaste oo ay daaqada kasoo fiiriyaan ninkan oo xagga sare eegaya, sidoo kalena eegaya gidaarada qolkan, sidii uu qofkani rabo ama uu raadinayo halkan sare siduu uga bixi lahaa. Arrintaasina waxay ku qasabtay ilaaladii in ay markaste baadhitaan ku sameeyaan ama ay eegeegaan xagga sare inuu taataabtay ama meel uunu isku dayey inuu furo. Arrintaas aad ayaay uga yaabeen. Daaqaday kasoo fiiriyaan, markaste waxay arkaan ninkan oo xagga sare eegaya ama indhihiisu ay eegayaan xagga sare, ilaa iyo ay aakhirkii ka shakiyeenba ninkan inuu maskaxdiisu wax kasii yihiin ama uu waashay oo uu ku waashay baxsasho. Markastoy eegaan meeshii sarena waa caadi oo meeshaasi wax ka qaldan ama wax taabasho ah oo lagu sameeyey ma jirto. Haddaba iminka waxaa la gaadhay wakhtigii guga ee ninkani uu caan ku ahaa inuu baxsado. Ninkii Sharatoori waa uu bedelayba dhaqankiisii, waxaanu bilaabay in uu hurdo oo caajislow noqdo. Mar kasta oo ay ciidamadu daaqada kasoo eegaan waxa uu ahaa nin hurda ama jiifa. Maalin dhammaystiran waxa uu ahaa mid halkaasi hurda. Subaxii dambe ayaa ciidanku waxay bilaabeen in ay albaabka ku garaacaan kuna soo qaylqayliyaan oo ay ku yidhaahdaan, "Ka kac waryaa meesha," laakiin wax dhaqdhaqaaqa waa ay ka waayeen. Mise waxa ay soo galeen qolkii, waxaanay arkeen in meesha sidii markii hore oo kale uu ninkani ku ururiyey qoryo ama looxyo, bustahana u saaray, isla wakhtigaana aanu ahayn isagu mid jooga. Isla wakhtigaa aad bay u yaabeen, siduu ninku ku baxsaday? Majinba siday ugu suurto gashay inuu meeshaasi ka baxsado? Haddaba aynu isla eegno sidii uu meeshan uga baxsaday ama sidii ay ugu suurto gashay ninkaasi inuu ka baxsado xabsigaasi. Haddaba ninkan sida uu u baxsaday waxa ay ahayd, ninkani markaste waxa ay ciidamadu arki jireen isaga oo xagga sare fiirinaya. Markastana waxay eegi jireen xagga sare, waxaanay moodayeen markii hore inuu ka baxsaday xagga sare ama uu xagga sare ka baxay. Laakiin ninkani waxay ahayd qorsho uu u dhigay nimankan si uu ku maran habaabiyo, waxaanuu iskaga dhigi jiray nin qorsho kale xagga sare. Haddaba qorshaha uu ninkani ku dhaqaaqay waxay ahayd markan inuu ka baxsaday meel aanay ka filayn oo ay aada uga yaabeen, waxaanay ahayd furaashkii uu ku jiifay xaggiisa hoose. Waxauu isku dayay ninkani inuu dhulka yaro qodqodo, mise waxaabuu arkay inuu dhulkani jilicsan yahay oo uu qodmayo. Waxaanu ahaa mid markastaba sii yaro qoda, aadna waa ay ugu sahlanaatay. Wuxuuna yidhi, Qorshahani waaba kii iigu fududaa ee aan ku baxsan lahaa. Markaste waxa uu dhulka hoostiisa qodi jiray waqtiga la kala hurdo ama habeenkii. Isla waqtigaana waxa uu ahaa mid marka uu habeenkii qodayo meesha ku ururin jiray looxyada iyo ciidda, si ay ciidanku marka ay soo fiiriyaanba u moodaan inuu hurdo ninkaasi. Isaguna waxau ahaa mid hawshiisa xagga hoose ka wata. Haddaba si kastoo ay ciidani u jilicsan tahay, qofka waa ay ku adkaanaysaa inuu qoto, laakiin ninkani waxa uu ahaa muddo 2 sano ah mid ku noolaa duurkaas ama banaanadaasi. Markastana waxa uu isticmaali jiray marka uu qodayo qalabka cuntada loogu keeno. Haddaba muddo bil ah ayaa ay ku qaadatay inuu godkaasi ka qodo meesha hoosteeda. Sidoo kale waxa uu ahaa ninkani muddadaasi mid aada u taxadaran oo ciidamadan u matala inuu ninkani qorsheynayo sida uu xagga sare uga bixi lahaa, markastana dhinacaasi ku marin habaabin jiray ciidanka. Haddaba xaggaa waxaad iska weydiin doontaan su-aal ah: ninkani ciidda haddaba halkee ayaa uu marin jiray marka uu godka ka qodo? Ma uu cuni jiray? May, ninkani meeshan loo sameeyey ee uu ku seexanayay waxay ahayd sagxad dhulka aada uga dallacan, waxaanay hoosta ku lahayd meelo badan oo bambanaan. Ninkani ciidda xagga sareba uma uu soo saari jirin oo ma ay arki jirin ciidamadu, ee waxa uu ahaa mid ciiddaasi ku raseeya sagxadda uu dul seexan jiray hoosteeda. Halkaasina Shiratori waxa uu ka baxsaday xabsigii afraad. Haddaba wakhtigan waa 1948-kii, da-diisuna waa mid aada u weynaatay oo meelaha waxa uu jiraa 40 sano. Arrimahan baxsadka iyo waxyaabahana waxaa loogu talagalay qof dhalinyaro ah oo awood u leh inuu baxbaxsado. Haddaba baxsadkiisii kadib, maalin maalmaha ka mida, isagoo iska fadhiya meel yar oo kursiya oo aada u daalan, ayaa waxaa agtiisa soo fadhiistay nin askariya. Ninkani aad ayaa u naxay markuu arkay ninkan askariga. Haddana waxa uu isku dayey in aanu ninkan isdareensiinin. Ninkii askarigii waxa uu la soo baxay sigaar, kadibna waxauu ku yidhi, "Dab haddaad hayso iigu qabo." Dabkii ayaa uu ugu qabtay. Kadibna ninkii askarigii waxa uu bilaabay inuu ninkan si caadiya iskala sheekaysto ama uu hadal bilaabo. Shiratori ayaa yaabay. Haddana ninkan askarigahi waxa uu soo saaray baakeedkii sigaarka ee uu haystay, waxaanu ku yidhi, "Mid kala bax." Haddaba ninkii Shiratori wakhtigaasi ilmo ayaa indhihiisa kusoo istaagtay. Waxa uu ka yaabay, weligii noloshiisa ma uu arag nin askariya oo qoslaya ama wanaagsan, sidoo kalena sigaar hoo ku leh oo qof siinaya shacaba. Wakhtigaasina sigaarka qiimihiisu waxau ahaa wadanka Jabaan mid aad qaali u ah. Markii ninkii askarigii ay muddo halkii ku wada sheekaysteen, ninkan Shiratori waabuu is ilaaweyba. Waxa uu bilaabay inuu ninkii askariga u sheego magaciisa oo saddexan iyo sidoo kale dhibaatadii ay soo kala mareen nimanka ciidanka iyo in uu kasoo baxsaday afar xabsi. Waxaabuu ilaaway ninkani in hore uu dabin ugu dhacay ninkii askariga ee uu hore ula saaxiibay ee dabinka ku riday ninkan. Wakhtigaa uu ninka askariga khaayimay ninkan ee uu sababtiisa xabsiga u galayna, waxa uu ahaa Shiratori mid go-aan ka gaadhay inuu cid dambe wax kala sheekaysto ama askari dambe uu la saaxiibo uu aamino. Laakiin markan ninkii waxaa ka badiyey midh sigaara, waanu isku dardarsamay oo ninkani waxa uu bilaabay inuu ninkan uga sheekeeyo xogtiisii oo dhan. Haddaba maradan Shiratori maxaa ku dhacay? Ninkii ciidanka ahaa sidoo kale waa uu soo qabtay, waxaanu sabab ninkaasi u noqday in ninkan lasoo xidho markii shanaad. Haddaba wakhtigan dowladii Jabaan waa isbedeshay oo maamulkii iyo wax kastaba waxay ahaayeen kuwo isbedelay. Markan markii lasoo xidhay ninkan waa ay ka duwanayd xaaladiisu sidii hore, oo waxaa dib loo furay kiiskiisii iyo wixii lagu haystay ee ninkan lagu soo xidhay. Waxaa dib loo baadhay ama baadhitaano lagu sameeyey xabsiyadii uu ninkani soo maray, waxaana la ogaaday ninkan in dhibaato aada u fara badan lagu soo gaadhsiiyey xabsiyada. Sidoo kale waxaa la ogaaday ninkani inuu intii uu baxsanayay oo dhan xataa hal askari aanu dhibaateyn ama aanu dilin, keliya tana uu ahaa mid naftiisa uun la cararayo. Sidoo kale waxaa la ogaaday ninkii beeroolaha ahaa ee uu dilay inuu u dilay naftiisa oo uu difaacayay, waayo ninkaasi waxauu rabay inuu ninkan Shiratori dilo. Haddaba ninkan marka kiiskiisii baadhitaana lagu sameeyey, waxa la laalay kiiskii dilka ahaa ee uu ku xukunaa, waxaana loogu bedelay 20 sano oo xadhiga. Sidoo kale ninkan waxaa lagu soo xidhay xabsigii ku yaalay Tookiya, kaasoo uu ahaa mid markii horeba uu jeclaa ninkani. Xabsiganna waxa uu kala kulmay dad aada u wanaagsan iyo si fiican oo loola dhaqmayo, waxaanu ahaa mid ku qanacsan inuu ku xidhnaado xabsigaasi ku yaalay Tokyo. Haddaba ninkan waxa uu ku sugnaa muddo 14 sano ah xabsigaasi.
Waayo 20kii sano ma uu dhammaysan ninkani oo waa laga cafiyey intii u hadhay. Waxaanu xabsigaa kasoo baxay sanadku markuu ahaa 1961kii. Sidii ayaa uu mar kale xor ku noqday Shiratori, waxaanu dib ugu soo laabtay gurigiisii. Waxa uu la kulmay wakhtigaa inantiisii yarayd oo ah gabadh aada u weyn iyo isaga oo ah mid aada u da-weyn. Sidoo kale ninkaasi waxay ku sheegaan dadku inuu ahaa nin dulmiga diidayay oo ka dhiidhiyey inuu dulmi ugu xidhnaado meeshaasi, oo ahaa nin geesiya. Haddana waxaa la yidhaahdaa ninkani sida fudud ee uu uga soo baxsaday afarta xabsi ama xabsiyada ugu ammaanka adag ee ku yaala wadankaasi Jabaan waxay sharaf dhac ku ahayd dowladda wadankaasi Jabaan. Haddaba qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Waxaan rajeynayaa inay qisadani aada idiin cajabisay. Waxaanan idinka codsanayaa fiidiyoga inaad like fara badan inoo saartaan, channelkana aad subscribe inoo saartaan, commentigiini quruxda badnaana halka hoose aad kusoo qortaan. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.